Diyaar ma tihiin? Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Waxaan halkan horta ka salaamayaa bahda saxaafadda oo ay nagala joogaan hadda tifiyadii intoodii badneed halkan joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta waxaa laydinku yeedhaa halkan waxa weeye arrin maalmahan ay qorayeen muxuu ahaa websaytada iyo saxaafaddu oo ahayd hawada, muxuu ahaa murankii ka taagnaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta halkan waxaan idinka caddaynayaa, horta waxaan waxa yar idin guud maraya hawada. Waa la socota, saa la socotaan, muran baa in badan jiitamayey oo ka jiray u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Murankaasi waxa uu bilaabmay dee dhowr sano ka hor ama muddo dheer ka hor. Murankii dabeetana waxaa soo dhex galay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Midna waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland waa Flight Information Centerka waxa gacanta ku hayso oo rangaraya waxa weeye waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada. Cid gacanta ku hayso oo kale maanta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa murankan ay had iyo jeer soo kiciyaan Soomaaliya waxa weeye waa muran had iyo jeer madhalaysa, ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland. Qalabkan ay sheegeen ee uu sheegay ninka safiirka iyo ninka wasiirul ku-xigeenka uu ka hadlay waxa weeye waa qalab meteorology ah. Qalabkaa ICAO bixisay, annagana way noo soo wadaan. Waa qalab halkan laba qol unbay ku xidhnayd inaanu ka dhisno madaarka runwayga. Waa meteorologyga, waxa weeye wuxuu sheegayaa airport muxuu ahaa temperatureka hawadu dhinacay u dhacayso. Ma aha qalabkii xukumayey hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana dhici karto, mana dhicin. ICAO iyo cidda gacanta ku haysa hawada Geeska Afrika ama mandaqaduna ilaa lagu heshiiyo oo cidi ku heshiiso oo lagu heshiiyo ciday u dhiibaysaa ma jirto. Waxaan idiin caddaynaynaa in aanay jirin wax lagu heshiiyey ama wax gaar loo siiyey Soomaaliya oo aan Somaliland ogeyn. Annagu waxaanu idiin caddaynaynaa oo shacabkayga iyo cid walbaanu u caddaynaynaa in ay sidii ay ahayd uun tahay. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama haddaanu nahay muxuu ahaa wasaaradda duulista, aviationkayga waanu rangarayn karnaa, annagaa wadi karnaa, qalabkayagii waa noo dhammaystiranya, wuu yaallaa. Laakiinse waxaanu diidnaa oo had iyo jeer aanu u hakinaa marka caalamku uu yidhaahdo way idin dhexdhexaadinaynaa. Waanu rangarayn karnaa, waanu wadi karnaa Flight Information Centerka halkan aanu annagaa kaayaga rangarayn karnaa, laakiin ma jirto wax weli lagu kala baxay ama cid wax la siiyey ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa inaanay jirin hawo Soomaaliya ay controleyso, aanay jirin hawada. Hadda halkaa aan hadda aan fadhino, qolka igu xiga waxaa yaalla qalabkii aanu ku controlaynay hawada sare aanu ku controlaynay. Awoodna waanu u leenahay, laakiin waxaanu diidaynaa, waxaa jira sharci caalami ah, hawada lama violate garayo. Violationka hawadu waa ka mamnuuc. Waxaa la doonaya hawada in lagu maro si nabada. Inta diyaarad halkaa marta waanu ognahay, waanuna kaayagaanu rakiban karnaa, iyaguna ma leh, Xamarna male oo ma kantaroosho. Waxaa laga kantaroolaa hawada ICAO kantaroosha, Nairobi baa laga kantaroolaa. Markaa yaan laydin khalkhalinin shacabka reer Somaliland, yaa nin meel ka hadlay ama Nairobi ka hadlay ama meel kale ka hadlay yaanu idin khalkhalinin. Sidii bay u taagan tahay, welina cidi kuma heshiin. Marka lagu heshiiyana ama waxay noqonaysaa sidii Istanbul 1 ay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo mudana iyo muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ay ku saxeexeen ee ahayd in la geeyo Flight Information Centerka in Hargeysa la geeyo. Wixii aan taa ahayn ma aqbalayno, mana dhici karto, mana dhici doonto. Dal jiraynu nahay, dal waxaynu nahay qarana. Somaliland way 25 jirsatay. Maanta ma jirto sabab looga boqo hawo, ma jirto sabab looga boqo wax kale. Awood baanu u leenahay inaannu annagu hawsheeda qabsanno, annagoo aan cidna la kaashanay inaannu hawsheeda qabsanno oo aanu diyaaradaha aanu controlo, hawada sare airspace aanu controlo, awood baanu leenahay. Marka ayaan laydin khalkhalinin. Saxaafaddana waxaan u sheegayaa, dalkani waa dalkiinni, xaq iyo xurmuu idinku leeyahay.
Waxbaa idinka saaran inaad u dadaashaan baa idinka, inaad difaacdaan baa ayaa xaq laydinku leeyahay. Wax kasta oo ay dadka cadowgahi ay sheegaan ama ay doonayaan inay ku khalkhaliyaan dadka, dhinaca positiveka, dhinaca wanaagsan u qaata, idinkuna difaaca. Weligay maan arag waxa weeye saxaafad, inkastoo aan hadda ragga halkan jooga ay raggaygii yihiin, raggaanu wada shaqayn jirnay, laakiin waxaa jira saxaafadaha qaar had iyo jeer xoqa waxyaabo aan dan u ahayn dalka iyo qarannimada Somaliland. Waxa weeye qarannimadu, qaranka sida annaga xil nooga saaran yahay baa idinka xil uga saaran yahay. Ma jirto muxuu ahaa wax la xoqi karaa oo dalkaaga duminaya ama dacaayad ku noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa, saxaafadda waanu wada shaqaynaa, si fiicanna way noola shaqaysaa. Qarankana xil baa idinka saaran oo waayo saxaafad baa u tihiin. Nala difaaca qaranka oo dhinaciina ka gala, oo wixii qarankeenna khalkhal iyo dhib ku wada dhinacan uga soo wada jeesanno oo qaranka nala difaaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.